Caadooyin Soomaaliyeed oo cajiib ah. Ha la yaabin. Maahmaah Soomaalidu ay leedahay ayaa jirta oo tiraa caado laga tago caro allay leedahay. Sax ma wada aha dhammaantood, haddana caadooyin badan oo qaarkood ay caan ku yihiin Soomaalida, gaar ahaan gobollada qaarkood, ayaa jira oo aan kula wadaagayo. Soomaalidu ma tahay horta isku dhaqan? Waa su'aal badanaa la isweydiiyo. Ma tahay isku luuqad, isku diin? Waa su'aalo inta badan soo laalaabto oo dadweynuhu ay isweydiiyaan. Weydiimahaas laftooda ayay warbixintan warcelin u noqon kartaa. 1. Xamarweyne, haddii gabar laga arooso, habeenkii la guri geeyo, subaxii waxaa guriga ku dheelmanayso islaan qaraabo la ah gabarta. Waxay soo qaadee maradii sariirta ugu goglaneed oo dhiig leh, iyadoo alalaasaysa ayay xaafadaha soo dhex maraysaa, maradiina kor u sido. Xaafadaha ayaa isku soo baxaya oo wada alalaasaya si loo caddeeyo in gabadhaas ay bikro ahayd. Waxaa la ammaanayaa hooyadeed oo la leeyahay gabadheedu ma ceebayn. Gabdhaha kale oo aan weli guursanna waxay u tahay cashar ah inay is ilaaliyaan. 2. Qabiilka la yidhaahdo Camuudiga waxaa jirta caado ah haddii haweeneyda la furo dib looma guursan jirin muddo ka hor. 3. Qabaa'ilka Jareerta qaarkood haddii xilligan amba xilliga markaa la joogo aadan tacban badar badan, ninka kale ee kaa badar badnaado ayaa xaaskaaga wadanaya, sidoo kalena badar ku siinaya. Waxa uuna haysanayaa ilaa laga gaaro xilliga dambe. Kii xaaskii laga watay ee badarka la siiyey, haddii isagu laftiisa uu ka badar bato sanadka dambe kii hore, waxa uu dib u soo ceshanayaa xaaskiisii hore ee laga watay. Sidoo kale kii ka watay xaaskiisa ayuu ku soo darsanayaa, waa haddii uu ka badar bato sanadkan cusub ee xilli beereedka. 4. Dhulka gowraarta ah ee u dhexeeya Qansax Dheere iyo Baar Dheere waxaa jirta haddii uu ninku safar aadayo, haweenaydiisa wuxuu dun uga tolaa xubinta taranka. Qaabka uu u tolo ma jirto qof inta u furo sidii hore oo kale u toli kara. 5. Awooti ayay ugu yeeraan, waa dhaqan ka dhex jiro qaybo ka mida Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Haddii uu qof waxado ee la aqoonsan waayo qofkii xaday, in dadku ay isku soo baxaan ayaa waran lasoo qaadana oo qur-aan lagu akhrinayaa, laguna wada tufayaa dadka deegaanka oo dhan. Kadibna dhulka ayaa xoog loogu mudayaa. Warankaas dabadiisu haddii nuuxnuuxsato, waxaa la aaminsan yahay in qofka warankaas ku muday oo ahaa tuugga isqarinayo, islamarkaana uu deg deg u dhiman doono oo xanuunsan doono, maadaama uu dhacay xoolihii walaalihiisa. 6. Waqooyiga gobollada dhexe iyo gobollada waqooyi meel ka mida waxaa jira caado ah haddii ninka xaaskiisa ay u dhali weydo, wuxuu u yeerayaa nin kale oo ina adeerkiisa ah. Waxa uu leeyahay safar ayaan aadayaa ee cidda ka warqab. Safarkaas waxa uu ku maqnaanayaa ilaa ay xaaskiisu uur yeelato, kadib waa uu soo noqonayaa. Sidaa waxaa loo yeelayaa inuu helo qof geela ka dhaxlo markii uu duqoobo, lana dhaqaaleeyo xoolaha inta uu nool yahay. Waxaana ay dhahaan madhaliisnimo qaraabo la'aan ayaa leh. 7. Gobolka Sanaag waxaa jirtay jufo ninkii ugu horreeyey ee salaada dukada uu geeriyooday 1965-tii, laguna naanaysi jiray Sheekh Salaad. 8. Gobolka Mudug qaybo ka mida waxaa ka jira dhaqan ah haddii ciidanku ay duulayaan inay wadaadka beesha uu qur-aan ugu akhriyo colka duulayo. Haddii ay geel soo dhacaan waxaa jiray saami la ogyahay oo wadaadku leeyahay. Haddii uu saliigo kitaabka ayuu dhulka ku tuurayaa isagoo leh wadaadkala raadsada ilaa la baryo oo geelii lasoo dhacay qaybtiisii laga siiyo. Qur-aan dambe tolka uu akhrin maayo. Wakhtigii daraawiishta haddii qof daraawiisha iyo uu dembi galo waxaa lagu dhaarin jiray sayidka. Ma kugu sayidka oo aad weysaa ayay ahayd dhaartu. Gobollada qaar ee Soomaalida waxaa ka jiri jiray haddii ninka iyo xaaskiisa oo wada socda ay soo iibsadaan alaab cusub, waa ceeb in ninku uu wax ka qaado alaabtaas. Alaabta oo dhanna waxaa dusha saaran jiray haweeneyda. Miyiga koonfurta ee Shabeellaha Dhexe waxaa ka jira dhaqan la yidhaah gogolkulaab. Badanaa gabadha waxay seexanaysaa bannaanka aqal Soomaaliga. Waxa uu imaanaya nin ay heshiiyeen si uu u masaafaysto. Lacag ayuu keenayaa, waxaana lacagtaas ay gelinaysaa gogashii ay ku jiiftay hoosteeda. Ninkii ayay raacaysaa. Cidda waxay ogaanayaan in gabadhii ay nin raacday. Markii ay ismehersadaan ayaa waxaa imaanaya wiilkii iyo adeeradii oo leh ogaada gabadhii annaga xaggeenna ayay jirtaa. Kadibna xil iyo xumeyn xoolo ah ayaa la bixinayaa oo ah gabadhii la watay waalidkeeda aan loo sheegin. Dulucda ujeeddada muuqaalkan wuxuu yahay haddii aad tagto akadeemiyadda fanka, suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida, badanaa laguma kaydiyo dhaqanka macnaawiga ah ee waxaa lagu kaydiyaa kaliya kan maadiga ah. Kaasina 95% waa dhaqankii iyo hiddi u gaara reer guuraaga, beeralayda iyo kalluumaysatada. Haddaba dhaqamada maadi iyo macnawi labadaba waa in la soo ururiyo, xitaa haddii ay ahaayeen dhaqan xun oo laga tegay.